Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo muddo kororsiga oo warar cusub ay kasoo kordheen, iyo cabsi laga qabo kulanka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laysku fahmi waayo qodobo hor leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni xubno ay ka mid yihiin oo ka shaqeynaya in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan isku soo dhowaanin. Barnaamijkii hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ka waday halkee ayuu ku dambeeyaa? Dowladda ma halkaas ayuu ku joojisay mise weli waxa ay damacsan tahay qorshayaal hor leh? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli wado qorshayaasha ku saabsan in uu gaaro hadafkiisa ah 2 sano oo dheeraad ah in xafiiska uu joogo, iyadoo wax buuqa uusan dhicin, iyadoo qaylo aan lagu samayn madaxweynaha, iyadoo gacanka hadal uusan dhicin, uuna rabo in meelihii Farmaajo uu ku jabay uu ka xeeladaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda siyaasadda kala shaqaysa waxay dhex galeen baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku dhex jiraan golaha wasiirada oo dhammaantoodba muxaafid ah, waxay ku dhex jiraan mucaaradka federaalka Soomaaliya, waxaana ay isku dayayaan in haddii marba ololahan uu bilowdo mar qura loo gudagalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walwal ah oo uu ka qabo arrinta dhinaca baarlamaanka ma jirto, sababtoo ah baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa u fadhiya oo marar badan lagu eedeeyey inay dowladda Soomaaliya mooshinada ay wadato ay si gaar ahaaneed uga taxadaraan, oo xitaa heer la gaarsiiyey eedeynta loo jeedinayo iyadoo golihii aan loo dhameen in ay leeyihiin wax walba waa ansax. Weliba Aadan Madoobe ayaa ansaxaasi aad loogu eedeeyaa oo Cabdi Xaashi way ku yar tahayba arrinta. Marka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama mooshinka la horgeenayo, labada sanana loo weydiin doono madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in baarlamaanka muxaafidka iyo mucaaradkaba la dhexgeli doono, lana masaajeyn doono, oo gacan mariskaasi uu keeni doono in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysto 2 sano oo dheeraad ah oo uu gacanta ku dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololahan wuxuu bilaabay iyadoo ay u harsan tahay muddo la eg 6 bilood, islamarkaana uu rabo in marka muddaxileedka la gaaro 15-ka May 2026-ka buuq markaas uusan bilaaban, wixii dood ah ee jirana hadda ay dhacaan, kadibna laga gudbo. Dad badan oo madaxweynaha Soomaaliya taageersan, siyaasaddiisa aad uga dharagsan, waxqabadkiisana sheegaya in 100% uu yahay, waxay u arkaan madaxweynihii in 2 sano la siiyo ay ku yar tahayba, oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano oo cusub la siiyo, sababtoo ah Soomaaliya qofka keliya ee wadi kara in isaga uu yahay. Waxaana ay soo qaadanayaan gaariga ninka wadi jiray ha loo daayo heestii ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya kooxdiisa siyaasadda kala shaqaysa wuu u sheegay ajandaha uu ku wajihi doono doorasho qof i cod ah, muddo kororsi iyo weliba waxqabadka uu doonayo inuu sameeyo. Laakiin marka dhinaca kale aynu ka eegno, daawadayaal, xaalka sidaa waa uu ka duwan yahay. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntlandba ay u diyaariyeen qorshayaashii ay uga hortegi lahaayeen madaxweynaha iyo qaabka uu wax u wado. Shalay raggii ay isla fashiliyeen qorshihii Farmaajo ee ahaa 2 sano ha laygu daro, dalkan doorasho qof iyo cod ah ayaan gaarsiinayaa, weli way joogaan. Madaxweynihiina wuxuu fahamsan yahay qorshihii shalay lagu fashiliyey Farmaajo iyo iskudaygiisii ahaa doorasho qof iyo codaan diyaarinayaa, 2 sano ha laygu daro. Madaxweynaha marka dadka qaar waxay u arkaanba in uu sahmiyey raggan mucaaradka ah, meelna ay ugu xiran yihiin, wuxuu uu doonana uu ka samaysan karo, in wakti kale uu kulumiyana aysan ahayn oo dantiisa inuu qabsado ay tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hormuud u ahaa diidmadii Farmaajo laga diiday war 2 sano iigu dara Soomaaliyey, dalkan doorasho qof iyo codan gaarsiinaya. Inkastoo hadda xilliga madaxweynahan uu raadinayo ee muddo kororsiga iyo Farmaajo xilligii uu raadinaya ay kala duwan tahay. Farmaajo 3 bilood miya, 2 bilood miya, wax yarba u harsanaa, laakiin mandate wuu haystay. Intii uu u harsanaydna buuqa lagu furay, waa tii Badbaado Qaran la sameeyey, waa tii Farmaajo soo bax la dhahay. Marka booskii Farmaajo soo bax, Xasan oo soo bax inay ku bedelaan way rabaan mucaaradka fadhiya Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegaya wixii shalay Farmaajo uu haleeli waayey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan haleeli doonin. Madaxweynaha Soomaaliya wadahadalka uu doonayo inuu la galo Axmed Madoobe in arrintan ay qayb ka tahay ayaa la sheegaya. Wadahadallo uu maalmo ka hor la yeeshay ee Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaabana uu bannaanka ka taagnaa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in isla arrintan ay qusayso oo madaxweynaha Soomaaliya arrintan ay wax ka weydiiyeen, laakiin uu u sheegay waqtigeeda in laga wada hadli doono. Laakiin wuxuu u sheegay in ay xafiisyada iska sii joogaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, wax doorasho dadban ah oo la qaban doonana aysan jirin, maadaama sas badan uu ku jiray, kuraastoodana in lagu soo socdo ay u arkayeen. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin sharciyadba ma aha in qof mas-uul ah oo waqtigiisa uu dhammaaday dowladdii dhexe ay tidhaahdo xafiiskaaga iska sii joog oo iska sii shaqayso, mushaarkaagana iska sii qaado, mashaariicdaadana iska sii maamulo. Marka daawadayaal, sida muuqata madaxweynaha Soomaaliya dhowr gool ayuu ka dhaliyey mucaaradka. Goolasha uu mucaaradka ka dhaliyeyna waxay ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucaaradka uu kaga adkaado in muddo kororsi uu helo 2 sano ah, inta uu doono ayuu siyaasadda maamuli karaa. Waxaana dhab noqonaya hadalkii madaxweynaha uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb isagoo jooga safarkiisii ugu dambeeyey, haddii aad xasuusataan, oo uu yidhi war meeshan wax isku ra'yi ah ma joogaan, nin kastaahi goonibu u socdaa, nin nin kale wax ku darsanaya ma jirto, ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in kursiga aniga la iga qaado. Marka laga soo tago ajendo kale oo ay ku midaysan yihiin ma jirto. Waana run, mucaaradka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ridaan waa ajendahooda ugu weyn, laakiin ka sokow ma jiro wax weyn oo hadda isku haya si la mid ah mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday oo sidan ka xooganaa sida muuqatay. Puntland iyo Jubbalandna toos uga lug lahaa, raggii halkan joogay dowlado kale inay gacanta ku hayeena la sheegayaa oo Farmaajo focuska uu ahaa in meesha laga saaro. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslaya ayuu rabaa in mucaaradkan uu ka adkaado, wadatashiyo hoos u wadaa, doorashadii qofkii codka ahaydna way socotaa diyaar garowgeeda. 30-ka November ayaa la rabaa in doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah halkan ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale aada looga shaqaynayaa in uu guulaysto qorshaha ku saabsan in muddo kororsi madaxweynaha uu helo, iyadoo dhiig uusan daadan, iyadoo aan la buuqin, mucaaradku aan dareemin, madaxweynaha howshiisa uu iska sii wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaa lagu sii eedeynayaa kala furfurista mucaaradka inuu ujihaystay oo rag culculus oo mucaaradka ku jira wada hadallo ay dowladda kula jiraan. Raggaasna haddii lacag fiican loo sheego dabcan cid celinaysa ma laha oo inay halkaasi ka kala wareegayaan 360 degree centigrade oo ay xaggaas aadayaan waa lama huraan, sababtoo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geelle meeshii ay ka baxeen rag kalena inay ka bixi karaan waa macquul. Laakiin mucaaradka iyaguna dadaalay wadaan, golaha mustaqbalkay ku biireen, Jubbaland iyo Puntland ayayna dhabarka saareen si aan xitaa haddii xubno kale looga wato loo dareemin oo ay iyagu hawshooda usii wataan. Haddaba Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta iyaguna waxaa la fahamsan yahay inay ka shaqaynayaan in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isfahmin, islamarkaana uu fashilmo shirka madaxweynaha Soomaaliya uu u tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Markii labaad ayaa madaxweynaha uu tegi doonaa Kismaayo.
Tegistiisa Kismaayo waxay ku imaanaysaa cadaadis dibadda ah oo madaxweynaha lagu saarayo in Axmed Madoobe heshiis uu la gaaro. Marka halkaas iyaduna waxay ka shaqaynayaan dhinacyadan in golaha mustaqbalka uu xoogaysto, madaxweynaha Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbalandna uu hoos u dhaco, mucaaradkana ay gooni ka taagan yihiin oo ay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi go'doon siyaasadeed ku geliyaan, maadaama muddaxileedkiisa gabagabo uu yahayna ay isku koobnaato sheekada oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee Cabdulcasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba xaaladaas inay suurageli karta lama yaqaano, laakiin Axmed Madoobe sharuudaa usii diyaarsan. Gobolka Gadow kalaa ka mid ah in loo soo fasaxo dhaqaalaha ka mid ah, in 2 sano oo muddo kororsi ah oo isaga la siiyo inuusan aqbali doonin ayaa ka mid ah, sida xogaha aan ku helayno. Taasi iyaduna waa caqabad kale oo weyn oo taagan oo shirkaasi in ay fashilin karto loo arko ee daawadayaal. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka eegno xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Raggii C6+ loo yaqaanay ee beesha lixaad loo yaqaanay ee Xalana fadhiyey way aaminsan yihiin, wax war ah sooma saarin maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaatyadii ugu dambeeyey. Waxay eegayaan sida ay wax u socdaan. Markoodii ugu dambeysayna waxay dalbadeen in siyaasadda heshiis lagu yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay ay u baahan yihiin in loo keeno oo bisil, laakiin aysan aqbali doonin doorasho dhinac u raran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wataan, ama doorasho kale oo ay dhinac kale ka wadaan xubnaha mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland waxay ku hanjabeen heer waxay gaareen ay yidhaahdaan madaxweyne cusub aan ku samaynaynaa Garowe, doorashaa dhacaysa haddii 15-ka May 2026-ka la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorasho wadar ogol ah uu ka qaban waayo. Iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo aan dabcan sida loo saadaalin karo aan la garanayn. Dhinaca kale, barnaamij hubka dhigis ah ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaatyadii ugu dambeeyey Muqdisho. Dhowr sarkaal iyo dhowr mas-uul ayaa laga dhigay hubka dowladda ay lahayd. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Jaamici oo ka mid ahaa saraakiisha xoogga dalka dadkii hubka laga dhigay. Ilaa iyo hadda howlgal kale oo dhacay ma laha, laakiin dowladdu waxay qorsheynaysaa howlgal saf ballaaran ah oo mucaaradka saameyn ku yeelan doona. Haddii aan guryahooda loogu dhicinba nasiib ayay leeyihiine, oo la rabo in looga soo saaro gacantooda hubka ay hayaan. Tani waxaa loo fasiranayaa 15-ka May haddii la gaaro oo doorasho ay dhici weyso ama madaxweynihii muddo kororsiba xilligaasi uu helo ka hor, in aysan mucaaradka wax tallaabaha qaadi karin oo ay sacbooleeyihiin meelna ay fadhiyaan. Halka dadka qaar ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu u socdo inaysan jirin, meeshaan uu sahansaday inta uu doonana uu rabo inuu joogo, hubka dhigistanna ay calaamad u tahayba soo afjaridda awood dowladda la loolami karta oo Muqdisho joogta. Ilaan hubka dhigista kama socoto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle kama socoto, Jubbaland kama socoto, kama socoto Galmudug, Puntland kama socoto. Caasimadda oo keliya ayaa ay hawshan ka socotaa. Waxaana loo arkaa in awoodda mucaaradka lagu dhimayo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kasii fikirayso waxa dhici kara 15-ka May 2026-ka hadduu Eeba nabad nagu gaarsiiyo oo doorasho wadar ogol ah ay dalka ka dhici weyso. Dhinaca kale, 30-ka November waxaa dowladda ay asteynaysaa meelo Muqdisho ay ka mid tahay in lagu qaban doono doorasho golo deegaan ah oo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay isagu waxa uu leeyahay Cabdikariin, annaga xitaa Somaliland haddii naloo diro waa ka qaban karnaa doorasho. Doorashaan qabanaynaa, ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaan diiwaan gelinay, dadkii way diyaarsan yihiin, dadka codkooda in loo celiyaan rabnaa. Cid kasta oo ka shaqaynaysa in dadkan codkooda aan loo celin waan iska difaacaynaa. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadda muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.